Jabhaddii Ayshaca waxa ku dhacay lama arag iyo lama maqal. Dhaawacu tirabeel, dhimashadu tirabeel, naxaabiistu tirabeel, lama malaysan karo. Saaka waxaa ku dhacay jab xooggan baa soo gaadhay saaka. Meydkooga saasuu waran yahay geedaha, haadkaa ku dhacay, haadka ayaa meydkooga saaka ku dhacay. Naxaabiista laga hayaa tirabeel, dhimashadu tirabeel. Tolkay, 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 guul iyo gobonimo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadallo maleeshiyaadkii beesha Ciise oo haddana saaka jab xoogan la gaarsiiyey. Maleeshiyaadka beesha Ciise dagaal deyn maayaan. Gadabuursi dhirbaaxooyin culus ayay ku dhufteen maleeshiyaadkii beesha Ciise. Beesha Ciise sanadkaa maanta horta caafimaadka ayaa dhibaya. Joog waa loogu taag waayey, laakiinse soo jiifso ayaa laga helaya. Maleeshiyaadka beesha Ciise saaka intay soo duulimaad tegeen ayaa cashar lama ilaawaana loo dhigay. Ayarunbay Gadabuursi kabaha la dulmaray. War Ciisow jooga, waxba iska celin maysaan. Maalin kasta dagaal baad soo qaadaan, haddana waad ku jabtaan. Meydadkiina iyo dhaawacyadiina ayaa tirabeela. Ciise naf bixi weyday ayuunbaa horta ku jirtaa. Ciisow, Gadabuursi iskama celin kartid, dhinaciisa dhulka ma dhigi kartid. Joog baanu ku leenahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa libaax nimaan aqoon baa lex karita. War Gadabuursi waa libaaxa leydha jiifa. War joog baanu ku leenahay Ciisow, waxba iska celin maysid. Maatida yara Ciise Gadabuursi waa hore ayay ka adkaadeen. Ee Gadabuursi maatida yar Ciise ku noqnoqon maayee, Ciise isagaa dayn la. Gadabuursi maalin kasta dagaal bay soo qaadan, haddana maalin kasta iyagaa ku jaba. Maalin kasta ay dagaalka ay Ciise ay soo qaadan waxay israadaan bal guulaysta, haddana ma guulaystaan, way soo guuldaraystaan oo dhabarka guuldarro culus ayaa loo soo saaraa. Ciise Waraabe, Gadabuursi weli wuu idin turaya. Maalinkuu Gadabuursi qacan idiin qaado, adhaxda meel aan ahayn horta idin jari maayo. Gadabuursi wuxuu taagan yahay, war walaalayaalow, Ciisow dhiiggiina ma rabo, war walaalayaal daaya. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Ciisena nabadda waa u dan, Gadabuursina nabadda waa u dan. Markii horeba nabad baad ku wada noolaydeen. Ciise nabadda isagaa diidan. Ciise inuu dagaal u soo badheero, dagaal toos u qaatana wuu diidan yahay Ciise. Ciise haddaanad waxba iska celinayn, dee dhulkaaga fadhi. Maxaa ku soo wada? Maxaa ku soo eriyanaya? Dhulkaaga maad iska fadhidid hadeer? Dhulkan ma lihid. Dhul aad leedahay dee ku dagaalan. Orad Canfar dhulkaaga een ka qaado. Haddee Canfari dhulkaagii kaa qaadatay, ma dhulka Gadabuursi baad doonaysaa inaad ku dagaalanto? Xaashaa lilah. Dhulkan adeer Gadabuursaa iska leh. Cid aana iyaga ahayn oo ka dambaabi karta oo laabta u garaacan karta oo ka ladheerayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursi cid aan ahayn oo ka talin karta adeer ma jirto. Ciise riyaad ku jirta. Inaad riyooto horta waxaa ka horeysa horta inaad seexato. Adigoo soo taagan oo aan jiibsan ayaad doonaysaa inaad riyooto. Dhulkan adeer Gadabuursi baa iskale. Inanlayaal baa tahay oo shalay dhulkan qaxoonti baa lagugu soo dejiyey. Aamin ama ha aaminin, dhulkan adeer inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursi ayaa kuugu talinaya. Siday Gadabuursi kuugu taliyaan Ciisow haddaanad yeelayn, iminkaad dhowdahaye xamaamtaada ka qaado, iskaga qax dhulka oo dhulkaagii u qax. Way noqon weyday, marti idib la noqo. Dhulkan marti baad ku tahay. Gadabuursi saacadday doonaan bay ku odhan karaan dhulkan adeer nooga kac, annagaa iskale. Halkaa tegidee? Magan baad u tahay Gadabuursi. Naftaada been ha u sheegine, naftaada runta u sheego oo runta ka dhaadhici inaad magan tahay Ciiso. Sidaasay Gadabuursi weliba ay kuu turayaan, ay kuu naxayaan, oonay gacan aanay kuu qaadin. Waabaad kibirtaba Ciise, ha kibrin. Ilaahay kibirka ma jecla. Ilaahay dulmiga iyo gardarrada Ilaahay ma jecla. Ciisow, maalin kasta dulmi iyo gardarro ayaad wadaan. War Gadabuursi haddaad isu soo bahaysataan, Dhinacooga dhulka dhigi kara maysa. Ismaaciil Cumar Geele waa ninka dabka idinku guraya. Siday dhuxushu ay u bestay dambasu noqoto ayuu horta Ciise u besi doono, dambasu noqon doona. Adduunyadan haddaana doonayn Ciisow in lagaa tirtiro, iminkaad caafimaad qabtaa, dhulkaaga in kuleeg iska fadhi oo dhulkaaga nabad iskaga noolow. Malaha nabaddaa ku dhibaysa. Qacan aan qacanta Gadabuursi ahayn horta Ciise sanadkaa maanta horta ku bixi maayo. Gadabuursi waxay ku leeyihin, war walaalayaal, dhiiggaaga ma rabna, walaalna daah. Gadabuursiga Ciise waa inan iyo abtigi. Gadabuursi waxay taagan yihiin, ninka Ciise ka dhinta annaga wuu naga dhintay, ninka maanta Gadabuursi ka dhintaana Ciise uu ka dhintay, waa kaa dhimeeyo kugu dhimay weeyaan. Waayo Gadabuursi iyo Ciise waa inan iyo abtigi, iyagaa isdhalay, iyagaa xigaala, iyagaa tola. Somaliland bay wada degaan, Etoobiya wada degaan, Jabuuti bay wada degaan. Dad kala maarmaya maaha, waa dad xidida weeyaan, waa xigaal weeyaan, waa tol weeyaan. Dee cidda nabadda loogu taag laayahay waxa weeyaan waa Ciise. Gadabuursi markasta wuxuu doonayaa waa nabad, balse Ciise ma rabo nabad inuu qaato. War Ciise, dhulkaaga maad fidhidid? Naftaada maxaad been ugu sheegaysaa? Ciisow, caafimaadkaa ku dhibaya sanadkaa maanta. Waan arkaya anigu inuu caafimaadku ku dhibayo, Ciisow, balse caafimaadka ku dhibaya waa lagaa maroojinaya. Gadabuursintay sidaa ku qabtaan bay sidaa kaaga maroojinaya. Joog baanu ku leenahay oo dhulkaaga in ku leeg fadhi. Hadhow tolo dhexda farta waad ka qaniin, waxaad odhan doontaa, taladaa maxaan u garan waayey waagaa? Talo waa maraad garan laadahay iyo maraad gaadhi laadahay. Ciisow, nimankan Gadabuursi niman ka gobsan wallaahi bilowtallaahi inaanad arkayn. Bal nimankaad dhulkoogii kula dagaalamayso ee kula haddana haddaad nabad nagula noolaanayso nagula noolow, oon weli aan qacan kuu qaadin, jufooyin yaryar buu Ciise iska celin kari lahay. Bal Gadabuursi oo isu soo bahaysta siduu iskaga celin karaa? Jufooyinkii yaryaraabaa dabka saaraya. Weli Gadabuursi oo dhan iskugu soo habar wacan. Ciise wuu isu soo habar wacdaybe, meel kastuu joogo Ciise wuu iskaga soo gurmaday. Bal Gadabuursi jufooyinkii yaryaraabaa dabka ku saaraya. Jufooyinkii yaryaraabaad meel alle iyo meel aad u dhaafta aad garan laaday, ood iska celin kari laaday, oo dhinacooga dhulka aad dhigi kari laaday. Markaasaad doonaysaa Gadabuursi oo awooda oo isu soo bahaysta inaad tidhaahdo waan la dagaalamaya Ciise. Naftaada been ha u sheegin. Ciise markastaan waxaan idhahdaa, Ciisow, naftaada been ha u sheegin, runta naftaada u sheeg. Ciise naftiisii runta uma sheegayo, wuu ka been sheegaya. Bal waxaan idiin hayaa Ciise Waraabe oo haddana saaka dagaal gaadnaa soo qaaday, cashar lama ilaawaana loo dhigay, meydadkiisiina ka yaacay. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Jabhaddii Ayshaca waxa ku dhacay lama arag iyo lama maqal. Dhaawacu tirabeel, dhimashadu tirabeel, naxaabiistu tirabeel, lama malaysan karo. Saaka waxaa ku dhacay jab xooggan baa soo gaadhay saaka. Meydkooga saasuu waran yahay geedaha, haadkaa ku dhacay, haadka ayaa meydkooga saaka ku dhacay. Naxaabiista laga hayaa tirabeel, dhimashadu tirabeel. Tolkay, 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 guul iyo gobonimo.
Weydinka arkaya, waa Ciise Waraabe oo dagaalkii saaka ku jabay. Ciise mar kastuu dagaal soo qaado horta isagaa ku jaba. Gadabuursi kabaha waxay la dulmareen Ciise Waraabe. Ciise Waraabe firxadkii orod waxay ku galeen Etoobiya iyo Jabuuti ayay orod ay ku galeen. Ciise Waraabe, haddaad sidaa usii yaacaysaan, maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo irtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Dhulkiina maad fadhidaan. Ciise naf bixi weyduunbaa horta ku jirta. Ciise waxba iskama celinayo. Ciise kun jeer baan u sheegay, waxaan ku war Ciisow, la awood ma tihid Gadabuursi, iskama celin kartid. Malaha caafimaadkaa ku dhibaya. Hadduu caafimaadku ku dhibayana, beesha Gadabuursi u sheeg, waxaad ku tiraa, Gadabuursow, caafimaadkaa dhibaya oo diyaar waxaan u ahay inaad mar labaadna xasuuqdaan. Gadabuursi mar ayay idin xasuuqeen, mar labaadna idin xasuuqi maayaan. Ciise Waraabowe, dhulkiina maad fadhidaan. Nimankan Gadabuursi baa la idhahdaa, qacan hadday qaadaan wala amsixiinuunbaa la guraya. War maad joogtaan dhulkan adeer ma lihidiin. Haddaad aaminaysaan iyo haddaydaan aaminaynba, dhulkan Gadabuursi baa iskale, isagaa kan dambaaba, isagunbaa laabta u garaacan karaa. Cid kale oo laabta u garaacan karta oo haba yaraate ma jirto. Ciise, dhulkan marti baad ku tahay, inalayaal baad tahay.
Inan baa shalay dhulkan ku keentay si nabadgelye leh. Haddaad dhulkan ugu noolaan weydo, Soomaalidu waxay ku maamaadaan dhulkuma guuree, dadkaa guura. Xamaamtaada inta sidaa layskugu kaa xidhxidho ayuunbaa banaanka lagu dhigaya. Ama Jabuuti tag ama Etoobiya tag, adeer. Dhulkan Gadabuursi wuxuu ku odhan doonaa dhulka nooga kac. Haddii uu Gadabuursi ku idhaahdo dhulka nooga kacaysow, halkaa tegi dee? Halkaasunbaad oohin la soo fadhiisan doontaa iyo calaacal iyo baryootan. Aad odhan doontaa Gadabuurso waan khaldamay, ma khaldamay, waa Ilaahay, nabad baan doonaya, idaaya walaalaya. Sidaadunbaad ku barooran. Warjoog baanu ku leenahay, cid adiga kaa futo xun Ciise wallaahi inaanay jirin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi wadeen la sidaa yahe. Fi amaanillah.